Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada tabinteenna wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroornimadan oo Jimcaha waxaa ugu waaweyn Barcelona oo dhulka la jaraysa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo weerarkii xalay toole lagu qaaday ayaan ku hayaa. Laacibka ka tirsan Liverpool ee Dominic Szoboszlai oo laga yaaban yahay, islamarkaana caalamkao dhan ay saaka wada ammaanayaan. Mo oo weerarku weli uu kusii soconayo. Vinicius Junior xoga aan kaaga hayaa maanta, taariikhda sawirkii galay ee Messi iyo weliba wixii ka dhacay finalkii koobka dunida Lusail Stadium. Dabcan Liverpool oo markan suuragal ay tahay kadib markii ay ku wareertay ninkii Isak ahaa, waaba iibinaysaabaa la leeyahay. Yaa warar ku saabsan dunida kubadda cagta aan eegi doonaa. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Barcelona oo wadahadal toosa la gashay wiil ka tirsan naadiga Al Ahli oo lagu magacaabo Xamza Cabdilkariim, sida uu sheegay Fabrizio Romano. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Channelka subscribe saaro, sii share garee muuqaalka, like ku dhiirageli. Aad baad u mahadsan tahay daawade. Aanu ku bilowne. Habeenkii xalay tole waxaa la ciyaaray kulamo dhowra. Kulamadii la ciyaaray aad bay u fara badnaayeen, waxaana ka mid ahaa kulankii Coppa Italia iyo weliba kulamo kale oo aada ogeydeen markaa. Laakiin kulamadii xalaytole dhacay waxaa ugu saameyn badnaa kii dhex maray xulka qaranka wadankaasi Urdun iyo xulka qaranka wadankaasi Morocco. Koobkii annaguba aan ka qayb galnay, Cumaan naga soo fiijisay rigoorooyinka mooyaane, dee meel dheer baan gaari lahayn, waa iska burbursan lahayn Carabta markaa. Laakiin waa lasoo dhangalaasay, waa ogeynba, ma ogeedeenba markaa. Marookaanku ayaa 3-2 xul Afrikaana ayaa ku guuleystay tartanka, taariikhna dhigay. Urdun ama Nashama ay iyagu finalka ugu tageen, 3-2 ayay markaas ciyaar soo bandhigay. Urdun ka waran markaasi gool baa laga hormaray, markaas bay barbareeyeen oo ay u saariyeen markaa, laakiin 87 daqiiqa ayaa 2-2 laga dhigay. Kadibna 100 daqiiqa markeed ayaa Cabdirasaaq Xamdalla oo goolka babaraha dhaliyey isaguna uu dhaliyey mar kale. Sidaas bay 3-2 uga adkaanayaan. Laakiin Nashama Urduniyiintu ciyaar cajiib ay soo bandhigeen, waana dadaaleen markaasi. Laakiin sheekooyinka cajiibka waxaa ka mid ahaa aadka looga hadlayay habeenkii xalay tole kulankii markaa Coppa Italia. Coppa Italia nadi waa Supercoppa, cafwan, Supercopka waxaa leeyahay aad baa markaa lagu dagaalay. Napoli iyo weliba Milan ayaa iswajahay, islamarkaana Napolitano ayaa 2 gool iyo waxba ku adkaatay. David Neres iyo weliba ninkii Rasmus Højlund ahaa ayaa labada gool kala dhaliyey. Milan waa la dhangalaasay oo laba gool, laba dharbaaxo ayaa lagu dhuftay. Sidaas bay natiijadu ku noqotay maslaxadda Antonio Conte. Inter bay sugayaan kuwa markaa Milan anaaba doonaya, ma Napoli baa timid. Ciyaar adag bay noqon doontaa, lama saadaalin karo markaasi. Weliba 18 kulan uu isagu ciyaaray Rasmus, toddoba gool waa dhaliyay, saddex assistina waa sameeyey markaas. Waa sheeko kale, soo maha? Wararka laga helayo naadiga kubadda cagta ee Fluminense ee wadankaasi Brazil ayaa waxay ku waramayaan Braziliyaanka Thiago Silva in free agent uu kaga tagay, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. World Cupka Seleção ayuu rabaa isagu inuu u raaco, sidaas daraadeed wuxuu rabaa daqiiqado badan iyo Yurub inuu kusoo laabto, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka ka imanaya naadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa Vinicius Junior shantii xiliyaareed ee lasoo dhaafay wuxuu noqday laacibka keliya, the one and only, marka ninka ugu caawinta badan shanta horyaal ee markaasi top five-koodu ayuu noqonaya. Weliba ninkan waa kan ugu caawinta badan La Liga aan ka hadlay, cafwan, La Liga keligii baan ka hadlaya. 37 caawin buu sameeyey shantii horyaal ee ugu dambeysay. Marka ma jiro xiddig ka caawin badan. Marka Messi meesha uu ka tegey waa dareemi caawintu ninkaas baa markaasi dee shan xiliyaareed baa laga hadlaya. Qolihii Manchester United ahaa inay soo wanaagsanaanayaan anigii adigaba shaki uusan naga gelin. Naadigan mustawahooda aad buu uga fiican yahay sidii la tilmaamayay. Heerka hadday joogaan waa heer aada u fiican, aadna u wanaagsan, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka la helayo waxay ku waramayaan in Manchester United hadda ay noqotay naadiga ugu shuudka badan. 262 shuud bay tuureen. Waa naadiga shuudadka targetka ugu badan marka la eego Premier League xilciyaareedkan, 84 shuud bay haystaan. Naadiga ugu badan ee fursado abuuray, weliba fursadahaasi loo filan karaya gool inay isku bedelaan, ama most expected goals waxaa loo yaqaano, 33 .86 ayagu ka haystaa markaa, taasoo kutusinaysa in iyaduna rikoor kale oo cajiib ay yihiin. Markaa kuwan waa cabsi cabsi. Naadiga kubadda cagta Manchester United haddii aan sidaas uga tagno, Liverpool wiilkeeda Dominic Szoboszlai waxa uu noqday ninka final third passes-ka ugu badan dhammaystiray. Final third waxaa la yidhaahdaa, dadka koorsada soo fiirsada baa garanaya, koorsadana ka sameyna. Marka yacni garoonku saddex qeyb baa loo qeybiyaa: waa garoonka gooshaada adigu, qadka dhexe iyo final third waxaa loo yaqaano ama goosha kooxda kale. Haddii tactikiyan iyo macluumaadkaas waxay ku jiraan koorsakeeno Dunida Academy, ayaad geli kartaa markaasi. Marka naadiga kubadda cagta Liverpool qeybta saddexaad waa ninka ugu badan ee isagu ku lugtale, 291 pass ayuu ku sameeyey qeybta saddexaad ama final third amaba goosha kooxda ka horjeeda markaasi. Marka ninkan waxaa lagu leeya waa cajiib. Ninka labaad waa 284, Bruno baa haysta iyo Elliot Anderson oo isagu jooga nadiga Nottingham Forest. Markaa waxaa lagu leeyahay John Barnes, nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa lagu soo waramayaa wiilka Maxamed Salaaxa weerarkii ugu xooganaaba ku soconayo. John Barnes, laacibkii hore ee Liverpool, wuxuu yidhi xaq uma laha Salaax in markaasi wax uu kaga sheego Reds ama Arne Slot in kooxda laga waayay. Marka wuxuu yidhi dee xaq adiga wax Ilaahay soo dejiyey oo lagu soo qoray Salaax mar walba lineup inuu ciyaaro waayo maa jirta buu yidhi. Hadduusan si wanaagsan u ciyaarayn dee cidna ma jirta buu yidhi booskeeda. Markaa ma aha adigu magac fiican baad leedahay, boos lineup ku ciyaara, cidna kaama yeeleyso. Wallahi hadda Salaax waxay idinka dhigay maasas u bursanaysin. Weji ma liidin reer Liverpool, weji ma liidin. Oo Salaaxii hadda aad ogeedeen wax inuu idinka dhigay ma hadda saas u bursanaysin? Haliyadii waa kusoo dayseenba iyo kuwa looga qaloocanoo ahaa la dhihi jiray Carragher. Marka waxaan rumaysanaya buu yidhi dariiqadan maaha buu yidhi dariiqada saxda. Slot wuxuu yidhi aad buu ugu adadkaa Slot u ammaanayaa, waa sugeynaa. Sawirkan waa sawir ka mid a kuwa ugu hadalhaynta badan dunida kubadda cagta. Waa Messi oo sare u haya mondiyaalka dunida. Lusail Stadium 74 milyan oo like buu helay. Marka 74 milyan oo like, imagine, aan kugu celiyo, 74 milyan. Waa sawirka ama pictureka taariikhda Instagram-ka ugu like-ta badnaa buu noqday. Adi hadda mama dhihi kartaa marka ma aha Messi de ninkii khatimay kubadda cagta, GOAT-kii dunida kubadda cagta baa koob duni qaaday. De waa soo dhamaatay sooma? Taageerayaasha Messi hadda iyagoo murmay ma arkaysid. Waa soo dhamaaday, cid la bardhigi kara ma jiro. Shan Ballon d'Or baa la haystaa Ronaldo, ninkan wuxuu haystaa sideed. Champions League shan baa haystaa, xoogaa buu haystaa isagoo afaraan filaya. Laakiin marka Ballon d'Or-ka timaado tooro waay. Liverpool suurtagal ma tahay inay iibiso markaa ninkii Isak? Waxaa leeyahay lacag culus haddii loo keeno bishii January diyaar bay u tahay. Isak kaalay iga qabta bay leeyihin. Marka kaalay weliba official buu isagu ku noqonayaa. Swedish Golden Ball ayaa la bixiyaa, kubadda dahabka, Golden Ball oo ah kubadda dahabka Spanishka la siiyo, Swedishka oo la jeedaa 2026-ka waa top. Marka Maxamed Salah, laakiin waxaa leeyahay ninka Isak waan la jeedaa, laakiin waxaa leeyahay wararkii ugu dambeeyay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee Liverpool inayba ku fakarayso dhab ahaan maxaa xal u fiirisaa ninkan, suurtagal ma tahay inaad diri kartaan. Warkoodu waa cadyahay, warkoodu waa cadyahay. Marka waan sugi doonaa. Wararka la helayo ayaa waxay ku waramayaan kooxda kubadda cagta ee Arsenal wiilkooda Gabriel Jesus ayaa su-aal laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Horta anigu ahamiyad weyn ayaan dareemayaa inaan ku leeyahay Arsenal, wixii shaqadeeda ahaydna weli ma ii dhammaanin. Arsenal marka shaqadeeda iga dhamaato anaaba ka tegayaba hadda, laakiin ka tag cid ka yeelayna haba yaraatee ma jirto. Aniga ma baxayo, meelna uma socdo." War la yaqaan soomaa. Ninkan waa diiday meel inuu aado, ma jiiday macnaa dhigta maa ka qabanay, waa diiday ninkan. Barcelona ayaa aada u daneynaysa ayuu yiri Fabrizio Romano wiilka lagu magacaabo Xamse Cabdilkariim. Wadahadallo ayaa bilowgii bishii November dhex maray dhinacyada buu yiri. Ilaa hadda ma jiro heshiisoo la gaaray. Waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican ee markaasi la socdo. Haddaad aragtaan Arda Guler, ma xasuustaan? Saanoo kale bay ula hadleen, hadalladu ay soconayeen. Arda waa imaanaya, wuu doortay.
Malakiinta buu isagu midabkooda u xirtay. Waan ognaa weliba xitaa Barcelona isu taageeri jiray, waayo waxaa la yidhi daahana hortii dafanaa joogo, waa lagaa dafaaday haddaad shaqaysan weydo, haddaad shaqaysan weydo waa lagaa dafayaa. Nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay waxay daneynaysaa qaadashada wiilka lagu magacaabo Karim Adeyemi. Xaaska Karim Adeyemi ayaa lafdhabar u ah laacibkan isagu inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United wiilku way rabtaa, waxay rumaysan yihiin in aad u daneyn, isaguna xaaskiisa ayaa aad iyo aad markaasi u rabta ninkan inuu ka tago Borussia Dortmund iyo Signal Iduna Park. Halkaas ka tag bay leedahay. 70 milyan baa lagu qiimeeyaa ninkan. Muxuu ku fiican yahay mataqaanaa? Waxaa la yidhahdaa Robert Lordana. Gabadhan Bild ayaa xog markaasi loo dusiyey. Waxaa la xaqiijinaya gabadha inay aada u danaynayso marka bixitaankiis. Marka Manchester United ayaa ugu dhow oo laacibkan markaasi isagu u aadi karaa baa leeyahay. Marka waa sugi doonaa wararka la helayo. Waxay tilmaamayaan ninkii Laporta isagu soo hadlay. Laporta wuxuu ka hadlay Messi iyo weliba sheekadiisa. Wuxuu yidhi: "Aniga ayaa ahaa qofkii heshiiskiisa ugu horreeyay ka saxiixay." Macnaha maamulkiisa waa joogay, waxaan filayaa maamulka Carlos heshiiskiisa caalamiga buu ka saxiixay, laakiin heshiiskiisa daayarka ahaa waalidkii baa saxiixay. Carlos Rixon ayaa saxiixay, weliba tishu mandiil baa lagu saxiixay, masaafis marka ayaa lagu saxiixay. Runtii taariikhda iyo kale markii la sheegay Madrid baa cunugan la geenay, yaa buu yidhi, aa warqadda igu soo dhow mandiilka, mandiil sharafeed buu isagu noqday kaa. Markaa wuxuu yidhi: "Aniga heshiiskiisii ugu horreeyay caalami ah anigaa ka saxiixay," buu yidhi. Marka de anigu wax walba oo ninka lagu raaligelinayo ama markaas ninka lagu qadarinayo, maadaama wax badan noo qabta, aniga wax badan aan u qabanay, diyaar baan u ahay buu yidhi. Ani markaas qool baan xiray. Markaas geesta kale wuxuu weerar ku qaaday kooxda kubadda cagta Real Madrid oo dhulka la jaray. Wuxuu yidhi: "Telefishin foolxun bay qabaan," buu yidhi, "oo aan waxba ku dhex jirin, isla markaana maalin walbo waxay rabaan inay ololabay wadaan," buu yidhi, "inay sumcaddeen annaga ku xumeeyaan. Wax ku dhex jira ma jira," buu leeyahay. Marka Real Madrid adi khatar waay, waa kana marka iyaga ka jabantahay adiga kuu toosan tahay, balaayay kugu afuufaysaa, waxbay ka sheeg waa saas. Laakiin ogsoon marka xitaa Barcelona ka jaban tahay, iyaguna waa hadlayaan, waa waxbay abuureen garsooraha Real Madrid la jiro. Hadda haddii la yidhahdo garsoore lala jiraa, qof kasto caqligiis wuxuu kusoo rajisgaraysanaysa kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo garsoorka inay la jiraan. Marka haddii hadda marka Real Madrid iyaduna waxay bilowday qorshe ah in garsoorka la dhaco natiijadoodu, in Barcelona markaas waxaas looga dambeeyo. Marka cajiib bay noqon doontaa. Aad umahadsantihiin, sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga. Caawa intaan rabaa jirta kooba markaa superka lala socdo, markaa sii share gareeya, saaxiibadan la wadaaga.